Dhagax dhigayna waa la dhisayaa iminka. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo runtii muddo daba socday dhismaha, aan ku soo guulaysanay ugu dambayntiin inaan soo helno iskuulka.
Ukuurgalka iyo xogogaalo noqoshada adeegyada asaasiga ee bulshadu waxay ahayd ujeedka koowaad wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxa ay markan si wada jira u dhagax dhigeen bilowga dhismaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gorgoorey ee ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal. Dugsigaasi oo ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanku, maadaama carruurta lagu bari jiray si ku meel gaadha dhismahani girgidda ah ee ka samaysan ciidda iyo qoriga. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay wasiir Buuxane, waxaana uu sheegay in si degdega loo fulinayo dhismaha dugsigani.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii weeye. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa iskuulkii loo dhisi lahaa degmada Gargoorey ee Buurta Libaaxley, kaasoo aannu muddoba qabanqaabinaynay, ballanqaadkiisana uu lahaa wasiirka ganacsiga ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, oo runtii muddo daba socday dhismaha, aan ku soo guulaysanay ugu dambayntiin inaan soo helno iskuulka. Ilaahay idankii iskuulkaas furitaankiisana muddo dhow baan ka qayb gali doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa iskuul qiimo leh oo mustaqbalka ubad badan ka soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hadalka qaatay ayaa ballan qaaday in wakhti kooban lagu dhisayo.
Halkan waxaan imid maalmihii ololaha diiwaangelinta. Waxaan soo maray deegaanada oo ku dhan, tuulooyinka oo ku dhan, Xaliimaale, Cadaad, meel kasta waan soo maray. Iskuul dhagaxa ka hor dhisan. Halkan umaan imanna waa iskuulkii baa la yidhi. Sidaa liajligeed ayaa taladu marka hore ay ku timitay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo ugu dambayntii ballantii u dambaysay qaaday. Ma dhagax dhigayna, waa la dhisayaa iminka. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Dhagax dhiggu ma aha intan oo keliya, balse wafdiga oo sii wata socdaalkooda ayaa dhagax dhigay dhisme dalxiis oo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ka hirgelinayso seeraha Buurta Libaaxley, dhismahaasi oo loogu talagalay dalxiisayaasha imanaya. Waa sida uu sheegay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsiga, Mudane Saajin.
Halkani waxay noqonaysaa laga gelayay buurta dalxiiska iyo halkan laga dhisaya Libaaxley.
Bismillaah.
Warbaahinta Cisqi TV, deegaanka Libaaxley ee degmada Boon ee gobolka Salal.